عن الصائمين من أمة سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم.
Dadka soomayaan oo ummadda oo nabigaaya Mustafa Maxamed asla haddana waa soo naadiyaa mar saddexaad Ilaahay waxaa islahaa yaa Jibriil asla انزل إلى الأرض dhulka u deg fasafid maradad shayaaiin shayaaiinta kuwooda madaxa kusoo xirxir aslaa xerga kusoo xirxir. Waxaad ku tuurtaa aslaa badda moolkeed meel ku dambeeya badda meelahaasay ku xor lianlaa yufsiduu cala saa'imiin, yani ummadda dadka soomaayan si soonkooda ay ugu haleynin ahaan. Marka haddana Ilaahay cawo kasta waxaa isleeyahay saddex maraas dhahaa oo bisha Ramadaanka cawo kasta waxaa isleeyahaa hal min saa'ilin fa uctiyahu, wax dad wax qof wax isu'aalaya maa jiraa oon siiyo wixiis rabo. Cawo kasta isleeyahay saddex maraas leeyahay. Hal min taa'ibin, dad oo dembigiis oo suubiyan sanad dhan oo ka tooba keenayaan ma jiraa oo fa atuuba calayhi aan tooba aqbalo ilaaha leeyahay. Haddana waxaa isleeyahay hal min mustakfirin, wax dembi deysahaya maa jiraa fa akfir lahu, dembigiisa aan dhaafo. Saasaas leeyahay cawo kasta. Kabacdigaasa la dhahay xadiidku waa sii socdaa. Ibn Cabaas aa wariyey waxaa isleeyahay ina lilaahi fi kulli leylatin min layaali Ramadaan alfu alfu catiiq, kun oo kun oo مليون oo naarta laga xoreeha, kulluhum istawjabu alcadaab, oo kulligooda cadaab mutaysteen in la cadaabo as Ilaahay naarta xoreeya cawo kasta oo Ramadaan. Laakiin faإida kaana في يوم الجمعة وليلتها markii la gaaraas dhahaa actaqa Allahu كل ساعة، saaca kasto Ilaahay ألف ألف catiiqin oo كلهم istawjabu النار mutaysteen as Ilaahay xoreeya maalintii Jumcada ilaa cawadii saac kasto malyuun qof aa naarta laga xoreeya oo cadaab mutaysteen waa weliba fadliga Ilaahay waa weyn yahay. Haddana waidaa kaana aakhira leylatin min Ramadaan hadii la gaaro actaqa Allahu biqadri maa actaqa min awali Ramadaan ilaa aakhirihi, Ilaahay wixii soo xoreeyaya dhan